Muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalo ahaa ayaa waxaa si isku dhow looga dilay magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka, iyadoo ay booliiska dalkaasina ay wadaan baaritaano la xiriira sababaha keenay dilka loo geystay labada wiil ee walaalaha ahaa. Laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa gurigooda hortiisa ku dilay walaalkood xilli ay ka yimaadeen masjidka, iyagoo soo tujiyey salaada taraawiixda, halka wiilka dilka geystay ay goordhoweyd ay dileen booliiska Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay toogteen wiilka kadib markii uu la dagaalamay uuna diiday inuu isdhiibo. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay in qoyskan ay wajahday dhibaatooyin waaweyn, iyadoo hooyadooda horey cijo looga dilay xilli ay ku sugnayd gurigooda dhexdiisa, wakhtigaasina soo bilaabatay dhibaatada. Ciidamada booliiska magaalada Kansas City ayaa waxa ay wadaan baaritaano waaweyn oo la xiriira sababaha keenay in wiilka dhallinyarada ahaa uu dilo walaalahood walaalihiisa xilli ay ka yimaadeen masaajidka. Inta badan dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa kusoo laalaabanayay dhibaatooyinka la xiriira dilalka loo geysanayo dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, iyadoo dilalkaasina ay geystaan kooxo madow ah. Wiilashan walaalaha ah ee lagu dilay dalka Maraykanka ayaa kala ahaa 12 jir iyo 16 sano jir, waxayna ahaayeen xaafidul Qur'aan tuujin jiray salaada taraawiixda, waxaana masjidka Attaqwa oo ahaa masaajidka ay salaada ay tushinayeen xilligaani uu yahay mid xiran, iyadoo cabsi xoogganin ay soo food saartay dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga ee Soomaalida, iyadoo ka baqdin qaba in mar kale dhibaato loo geysto, maadaama ay soo badanayaan beegsiga dadka muslimiinta, si gaara Soomaalida.